Wafdigii ka socday isbahaysiga toosinta xisbiga Kulmiye ayaa kulan ballaadhan oo ay ku qabteen Hotel Balaas ee magaalada Burco la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer. Kulankan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay xubnihii wafdiga isbahaysiga toosinta xisbiga Kulmiye, iyagoona ka warbixiyey nuxurka kulankan, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Taladii weli waan rogrogaynaa, waa ku jirnaa, waana idinla socodsiin doonaa dee halkay ku biyo shubato, halkay imika soo joogtaa. Laakiin madaxweynihii waa madaxweynahayagii inta ku soo korodhay dee wuxuu yidhi musharax ma yihi. Halkaa dambe dee markaa dadkii waxay isweydiinayaan talow siday noqon, siday noqon, taasaynu dee bal ku dayn intaynu jilcinayno haddii alla yidhaaho.
Balse maanta halka wax marayaan inaan idin wargelinno, qofka laga yaabo inay ku qalloocatay inaannu ka toosino, waar sidaa ma ahee, warab haynaga gelin, waa sida tan. Waxaan aaminsanahay runtii intaasuba inay nala aragti yihiin oo isbahaysiga maadaama aan mar iyo lababa sharaxnay, waxaanu isu bahaysanay waa musharaxiin isbahaystay oo isu bahaystay, aynu garoonka si xalaala ugu wada cayaaro. Waxaana xaqiiqo ah haddii aanay culays laga dareemayn lama afduubeen oo lalama carareen.
Waxaanu ilaa hadda u aragnaa inay ahayd dariiq khaldan. Waxaanu aragnaa inay ahayn waddadii wanaagsanayd. Waxaanu aragnaa inay ahayn doorashadii xalaash ahayd ee xisbiga gudaheeda ahayd. Waa taataan aan ku kala duwanayn. Fariinta aanu dadka u sheegaynaana waa taa inaanu ahayn madaxweynaha iyaga waxaanu iska casilay ahayde inay tahay siyaasadda mustaqbalka sida loo hagaayo inay tahay khalad ay ahayd baanu arkayn.
Waxa weeyaan waxaannu ka soo hor jeednaa xisbigaa Kulmiye maanta nimanka doonaya inay majaraha u qabtaan ee maroorsaday ee qalloociyey ee diiday in lagula tartamo. Taannu diidna waa taa, walaalayaal.
Xubno isugu jira xildhibaano, madax dhaqameed ayaa soo dhoweeyey warbixinta wafdiga, islamarkaana u ballan qaaday inay hiil iyo hoobale garab taagan yihiin.
Madaxweyne, dalka wax badan buu kugu joogaa, wax badan baad ka soo martay, hirig baad u martay, waxaad intaa ku soo tabacday waxa aad kaga tegayso ka fiirsa baan ku leeh.
Burco waa halkii Maxamed Siyaad Barre laga riday. Annagu maanta xabad kugu ridi mayno, laakiin codka ayaa ku siin mayno.
Geel laga yaabiyo ilmihii laga yaab. Muuse Biixina waxaan leeyahay, war waxa dhegaa iyagaa ku qafilan shicibka iyaga, war yaadhaheen, waar armay fooda inagu keentaayoo askari iyo xukun baa la sheegayaa. Waxaa la yidhi ninku wixii aabbihii iyo hooyadii diluu ka baqa.
Qolada Subeer Awalna waxaannu leenahay, aqoon-yahan baannu idii keennay, Axmed Siilaanyo, oo aad wada garanaysaan. Maannaan filayn inaad askari noo keentaan.
Kulankan ayaa waxaa kaloo ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer, waxaanuu ku soo dhammaaday safgarad. Ibraahim Faarax Macane iyo Horn Cable TV, Burco.